Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo, waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dane kala duwan leenahay noo sheega oo marmarka qaarkoodna khasba. Aniga naftigayga aabbahay 10 sano ku dhowaad buu u xirnaa, oo waxaa la soo daayey 60kii markii xorriyadda la qaatay. Aan ammaano dadka waqooyiga Soomaaliya, aan ammaano, waa dad waddaniyiina horta. Waxaan kaloo ognahay qaybsanaanshaha iyo qabyaaladdu waa the opposite, waa kasoo horjeedka. Waxa weeye 1960kii, 26dii Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aada isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreysa oo ciid Soomaaliyeed laga taagay. Waxaa xusid mudan, waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino. Aniga naftigayga aabbahay 10 sano ku dhowaad buu u xirnaa, oo waxaa la soo daayey 60kii markii xorriyadda la qaatay. Marka victimku waa badan yahay oo la sheegay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Marka anigii Maxaa Cabdi Yuusuf waxaan nahay dhashii SYL, idinkuna waa tihiin waddaniyadda iyo ku raadinaya. Maxaa yeelay waddaniyaddu waxa weeye dal jeceyl weeye, waa wax ka sarreeya qabiil iyo qabyaalad iyo qof, wax ka sarreeya weeye. Sidoo kale waxaan kaloo ognahay qaybsanaanshaha iyo qabyaaladdu waa the opposite, waa kasoo horjeedka. Qabyaaladdu iyo kala qaybintu ummadda Soomaaliyeed waa hooyga qaran la'aanta, waa hooyga colaadda, waa hooyga dowlad la'aanta, waa hooyga saboolka iyo fakriga, waa hooyga sharaf darrada. Marka ugu dambaysana intaas markii aada gaarto, shisheeyaa ku maamulanaya. Marka ilain dad ma tihidi. Taas weeye waxa ay ka dagaalameen Allaha u naxariistee 13kii hormoodka ahaa ama horseed ku ahaa leegada. Aan ammaano dadka waqooyiga Soomaaliya, aan ammaano, waa dad waddaniyiina horta, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo, waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dane kala duwan leenahay noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye, wax yar baa naga soo haraya, gaajaan ulaanaynaay iyo macaluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan, dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteenna mustaqbal ma yeelanayaan. Waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh ma aha, waa wax yaroo la xallin karo. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, hana sugine ee kaca, sidii SYL u kaca oo dhaqaaqa. Aan ku noqdo mustaqbalku, anugu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in rajadaas Ilaahay noo rumeeyo, yaan Ilaahay ka baryayaa, oo ah in midnimadeennii ay soo noqoto oo dadka Soomaaliyeed waqooyiga koonfur waa laisu baahan yahay, aan dib isugu soo noqonno, maslaxadaha yararkaana laga tago.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.